Wejiga labaad wuxuu ka koobnaan doonaa sagaalka gobol oo Puntland oo la gaarsiin doono gobol kasta 100 booyado oo biyo ah. Dhinaca raashinka waxaa la gaarsiin doonaa 1300 oo qoys ayaa isna raashinka la gaarsiin doonaa. Waxaan rajaynayaa in dadka ugu badan oo aanu target garaynayno ama dadka ay gaari doonaan waa dadka xoolaha ku tiirsanaa oo miyiga ku nool, oo ah dadka sida tooska abaarta u saameysay. Marka dhinaca dhaqaalahana soo galay fiirino, dhaqaale aruurin badan baa runtii aad iyo aad maarata la isugu hawlay. Culummadaana dadaal badan iyo dowladduba ay geliyeen. Dhaqaalahana soo galay hadda wuxuu gaarayey 550,000 oo lacag ah. Lacagtaas wejigii koowaad inta badan aad baa loo isticmaalay oo biyaha iyo raashinka gashay. Intii u dambeysayna wejiga labaad ayaa loo isticmaalaya, biyo iyo raashin la gelinayaa. Dadka wanaagsan oo awal lacagtan runtii ka qayb qaatayna aad baan uga mahad celinaynaa. Abaartiina weli waa socotaa, dadka baahidiisna waa taagan tahay. Waxaan rajaynayaana dadku sidii si lamida inay uga qayb qaataan, dadkii waxyabo ahayna ay lacagtii bixiyaan. Intaas waxaan ku darayaa, waxaa jiri doonaa guddiyo soo maray gobolladoo dhan oo dadkii wax u qeybiyey oo soo arkay duruufta runta oo waddanka ka taagan. Dadkaas waxay ka hadli doonaan waxay ku soo arkeen xoolaha iyo dadka iyo deegaanka, marxaladda abaartu meeshay gaarsiisan tahay. Warbixin kooban ayay naga siin doonaan. Qaybtaas intaasaan ku dari doonaa. Aniga dhinacan inta ayaan ku joojinaya. Aad waa mahadsan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.